Wiiganeti waa wiig aada u muhiim ah. Waxaa soo bixi doono FOMC meeting ayaa jiro. Taaseet waxa waaye arrin muhiim waaye oo suuqa saameyn ay ku yeelan karto. Suuqa maanta waxaa aragnaa xogo coinanka altcoin ah in dhaqaaq ay sameynooyiin, oo coinka maanta ugu dhaqaaq badnaa uu ahaa coinkaneti oo la yiraahdo Cake, oo dhaqaaqay almost 40%. Coin kale ku xig waxaa waaye BNX. Shalay sidoo kalena wuu dhaqaaqay, hadda wuxuu marayaa 13% ayuu soo dhaqaaqay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kalena Pepe almost 13% ayuu soo dhaqaaqay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirin newska ugu dambeeya ee suuqa crypto currency, waxaa arki karnaa shirkadanet oo caanka ah oo la yiraahdo CME Group ayaa soo launch gareysay future coinka ee Solana. Taasi waxaa very bullish waaye dhankaaseti, lacago badan ayaa kasoo galayso dhanka futureska. Shirkadanet waxa waaye dhanka oo futureska ayay xooga saartaa, haddan Solana agteed ayay kusoo launch gareysay. Maanta ama berito markay tahay maalin Talaada ah, waxaa kulmi doono Putin iyo Donald Trump. Wiiganitin waxaa jirto FOMC meeting ayaa jirto. Xogagtaasi waxa waaye xogag saameyn ku leh ee suuqa crypto currency. Binance ayaa soo shaacisay in ay ka dhigi doonto zero fee trading walletkeeda oo Web3, taasi oo soconayo dhowr bil, si free ah aad ugu trade gareyn kartid adigoo ku jiro walletkaaga Binance. Lazarus Group waxay weerar ku qaadeen DEX-iga aggregatorka oo OKX. OKX waxa waaye cilada sita ama walletka DEX-iga way hakisay ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale waxaa arkanaa dhanka DEX-iga hadda waxaa ugu volume badnaaday coinka la yiraahdo Binance Smart Chain ama coinka Binance oo ah BSC. Waxay volume ay sameysay 1.63 bilyan oo dollar ah ayay volume ay sameysay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Kaalinta labaad waxaa galaayo coinka Solana. Mar walba coinka Solana ayaa qabsan jiray kaalinta koowaad, laakiin hadda waxaa ka kormaray coinka Binance ayaa ka kormaray. Kaalinta saddexaad waxaa soo galayo coinka Ethereum, asigana waxaa waaye 1 bilyan. Waxaa ku xig Base. Base asigana waxaa waaye waa L2 oo Ethereum ah. Haddana wuxuu sameeyey 24 saac oo lasoo dhaafay lacag gaarayso 385 milyan oo dollar ah oo volume ayuu sameeyey dhanka DEX-iga. Waxaa ku xig Arbitrum, asigana waxaa ma yareyso 340 milyan oo dollar ah ayuu volume uu sameeyey. Haddaa fiiran dhankaneti iyo Kuuriya, bangiga oo Kuuriya la yiraahdo Bank of Korea wuxuu diiday in Bitcoin uu ku daro keedkiisa, isagoo sabab ugu dhigay volatility iyo xasilooni la-aan. Waxawaaye keedkood inay ku darsadaan way diideen coinka Bitcoin, waxayna ku saleeyeen in volatility ama dhaqdhaqaaq badan uu sameeyo coinka BTC oo xasilooni la-aan ay ka jirto. Xog cusub oo la helay ayaa muujinaysa in Ruushka si qarsoodi ah oo ugu diyaar garoobayo jug weyn oo saameyn ku yeelan doonto Bitcoin iyo suuqa crypto, sida laga soo xigtay Forbes Crypto ayaa sheegeen. Xogtan waxay xog qarsoon, marka waxaa laga yaabaa arrimo positive inay kasoo baxaan dalkaaseti iyo Ruushka. Waxaa dhacday in la daawaco lacag 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Sidoo kale maanta waxaa arki karnaa MicroStrategy waxay iibsatay 130 Bitcoin oo qiimaheedu yahay 10.7 milyan oo dollar ah inta uu dhexeeyo Maarso 10-keed ilaa iyo 16-keed. Celcelis ahaan wuxuu ugu imaanaa halkii xab oo coinka Bitcoin 82,981. Sidoo kale waxaa arkanaa bangiganeti la yiraahdo Standard Chartered wuxuu hoos u dhigay saadaashii qiimaha Ethereum dhammaadka 2025-ta, isagoo ka bedelay 10,000 oo dollar ah uuna ka dhigay $4,000 keliya. So bangiga hadda kahor wuxuu sameeyey saadaalin uu ku saadaalinayo coinka Ethereum meesha uu gaari karo, wuxuuna dhahay coinka Ethereum waxay gaari kartaa $10,000 ah ayay gaari kartaa. Maantan qoraal kale ayay soo qoreen oo ay ku dhahayaan Ethereum wuxuu gaari karaa 2025-ta $4,000 ah keliya ayuu gaari karaa. Adi maxay kula tahay? 4,000 maa gaari karaa mise meeshaas meel kasii sareeya ayaa Ethereum loo wadaa? Ra'yigan hoos kusoo qor. Shirkadda ayaa saas dhahday ama bangiga ayaa saas dhahay. Aasaasaha oo Ripple ayaa sheegay in qiimaha suuqgeynta ee Ripple wuxuu gaari doonaa 10 trilyan oo dollar ah markii la gaaro 2030-ka, taaseed oo ka dhigaya coinka XRP halkii xabo $172 ah. Hadalkiis asigaa sidaas ku dhahay.
The macro environment around custody digital assets is expected to be close to $10 trillion by the year 2030.
Wow. Wuxuu dhahay
Inevitably,
2030-ka wuxuu gaari doonaa 10 trilyan oo dollar ah. Taasi tan lacag badan waaye. Dabcan saadaalin waaye, wax 100% ah ma jirto. Ninkii asaasihii ayaa sidaaseti dhahay. Agaasimaha ARK Invest oo la yiraahdo Cathie Wood ayaa sheegtay in El Salvador uu 10x labalaabi doono GDP gooda oo dalka, sababtoo istaraatiijiya oo Bitcoin awgiisi. So arrintaas hadina bullish waaye. Dowladda El Salvador waxay adoption ay ku sameysay coinka Bitcoin, sidoo kalena waxaway keydkeed ayay ku dartay, taaseed oo ka dhigayo in wax badan ay soo saaraan, dhowr jibaar uu noqdo keydkood istaraatiijiga. Waxaa hadda batay dhanka dhicitaanka oo phishingka loo yaqaano exchange-yada sida Coinbase, Gemini iyo Binance. Dad badan, tuugo badan ayaa soo baxday oo emaila dad u diraan ama SMS lagu soo diray, lagu dhahayo exchange-ga waa la dhacay, passwordigaa geli, seed phrase-kaaga geli, anaga nala soo xiriir, IP address kale oo khaldanaya laga soo galay, kan adiga miyaa? Waxaa la rabaa marka in dadka lagu dhaco. Arrintaas iska ilaali, aad ayay usoo batay maalmahaneed oo lasoo dhaafay. Hadduu qof uu kula soo xiriiro, ha u jawaabin. Email hadday kuusoo diraan, check garee midka saxda inuu yahay. Waxaa ku xirtaa number oo phishing oo ah phishing code la yiraahdo, aad ogaanaysid in emailkaasi uu ka yimaaday exchange-ga aad isticmaashid, hadday tahay Binance ama hadday tahay Coinbase. Si walbana mar walba ka fiiri exchange-ga dhexdiisi, ha ka fiirin keliya emailada ee kusoo gaaro. Bangiga Standard Chartered wuxuu sheegay in keydka crypto ee Trump uu kicin karo qiimaha BTC ilaa iyo 500,000 oo dollar ah ama nus bilyan oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Taasina waxaa waaye saadaalin waaye, sida hadda ay saadaalisay coinka Ethereum. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in markeeda oo ugu horeyso coinkaneti oo Sui la yiraahdo oo in loo xareeyo ETF. Shirkadaneti oo Canary Capital waxay gudbisay codsi oo rasmi ah oo ku saabsan abuurista Sui ETF. Taasina very bullish waaye. Sui fursadeed aad ay u badan tahay, waa made in USA waaye. Sidoo kalena team fiican ayaa ka dambeeya, waa project oo la tartamaya hadda Solana. Haddana qiimihiisii weli meel hooseeya ayuu joogaa. Coinkaneti mustaqbal ayuu leeyahay, hadday tahay dhanka ETF yada, hadday tahay kate strategy oo Mareykanka, labadaaseti coinkaneti suurtagal waaye. Sidoo kalena ETF waa loo approve garey doonaa. Sidoo kale maanta BTC ayaa gaartay $84,195 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. War cusub oo maanta soo baxay, Aptos oo barta Twitter ay soo dhigtay, ay soo qaadatay astaanta oo caanta ku ah ee Pump.fun oo laga soo saaro meme coinyada, sidoo kalena logogeed ayay kusoo hoos qortay, taaseed oo dhalisay in communityga isweydiiyaan waxyaabaha ay karkarinooyeen Aptos. Waxayna raacsiin Aptos build. So waa arkeynaa waxaa intaaseti waxay ka wadaan, ma strategy caadi ah, partnership miya, mise Pump.fun Aptos u wareegi rabto? Ilaa hadda lama oga, kole eega ayaa soo shaacin doono. Maanta waxaa bartiisa kusoo qoray Justin Sun, aasaasaha shabakadanit iyo coinkaniti Tron. Wuxuu dhahay "Big news is coming", big news ayaa soo socdo. Waxa waaye wax buu karkarinayaa, laakiin ma soo shaacinin. Wax muhiim ayaa soo socda dhahay, wax cusub waaye, wax weyn waaye, laakiin weli muusan saacinin. Waa ka war sugeynaa waxyaabaha uu karkarinayo Justin Sun. Isbuucaneti waa isbuuc muhiim ah ee suumanka la xirto, volatility ayaa la arkaa. Ani ahaan bullish ayaa ahay suuqa. Waxaa ka rajeynaynaa akhbaarooyinka ay soo baxayaan inay noqdaan mid suuqa u wanaagsan. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadooyinkii oo waaweynka ahaa, shirkadooyin 80 shirkadood oo waaweyn ah ayaa hadda maalgashanayo coinka Bitcoin. 2 sano ka hor tirada waxay ahayd 33 keliya. So hadda waxaa maranaa 80 shirkadooyin oo waaweyn ayaa hadda iibsanayo coinka Bitcoin. So waxaan aragnaa internet shirkadooyin waxa waaye dhanka technology hadday tahay, dhanka media, energyga, financeka, gabaarida, minerska, cryptocurrency, dad badan ayaa iibsanayo coinka Bitcoin. So sanadooyinka soo socto ilaa 2030-ka waxa waaye shirkadooyinka way sii badanayaan. The more shirkadooyin bataan, the more BTC oo la iibsanayo. Waxaa aragnaa in Fidelity oo manage gareyso 4 trilyan oo dollar ah waxay sheegtay in Bitcoin Lightning Network si xawli ah uu u koraayo. BTC waxay leedahay labo: mid base ah, networkiga caadiga ah oo la isticmaalo oo coinka BTC ay leedahay, iyo sidoo kalena waxay leeyihiin Lightning Network, sida L2 ga camal waaye, oo caawinayo scalabilityga coinka BTC. Taasitan waa arrin bullish ah coinka BTC.
Maanta kale waxaa la daawacay 350 milyan oo dollar ah ayaa la daawacay coinka USDT oon lagu daawacay wallet aan la aqoonin. Haddaa fiir dhanka coinanka, waxaa aragnaa in xoogo cagaar ay ku wada jiraan. Maanta maalin Isniin ayaa suuq si fiican ayuu ku furmaday. Haddaa fiirin top 200, waxaa aragnaa coinanka inay dhaqaaqeen oo coinkan Jim 33% uu dhaqaaqay. Blum coinkaneti maanta Binance waxa ku sameysay 28% ayuu dhaqaaqay. Prime maanta wuxuu dhaqaaqay 17% ayuu dhaqaaqay. Pendle sidoo kale 12% ayuu dhaqaaqay. Coinanku aragnaa kuwa dhaqaaq sameeyey maanta, coinan badan ayaa dhaqaaq sameeyey. Haddaa fiirno dhanka fear and greed, fear and greed waxaa arkanaa in weli uu marayo 32 ayuu maraa. Weli cabsi ayaa jirto oo dadka cabsi ayay dareemoyeen. Dhanka haddaa fiirno oo liquidationka, waxaa aragnaa in la liquid gareeyey lacag 177 milyan oo dollar ah, kuwaasita oo badnaay kuwa shortiga galayay, maadaama BTC oo xoogo la dhaqaajiyey. Haddaa fiirno BTC pricekiisi, waxaa aragnaa 4 hourka ayaa taaganahay, time frameka dailyga waxaa bullish ayuu ahaa maanta. Kan weekly hadda aragno, waxa waaye meel fiican ayuu ku furmaday, candleka buy ayuu ahaa. Kadib waxaa aragnaa suuqa in xoogo BTC xoogo oo la dhaqaajiyay. Meesha weekta ugu horeysa waxa waaye 70 iyo dhowr waa week lasoo dhaafayay meesha ugu horeeya ee uu gaaray. Weekanit week muhiim ah waaye. Arrintaniti oo FOMC meetingka waxaa sugayanaa Jerome Powell waxyaabaha uu ku hadli doono. Haddii hadaladiis ay noqdaan kuwa oo positive ah ama wax ay jarayaan ama waxay sameynayaan, hadaladiis hadday dhahaan hadal adag noqdaan, suuqa waa la daadanaa. Hadday noqdaan mid oo suuqa u fiican, suuqa waa la dhaqaajinaa. Marka xooga waa dareemi karnaa enthusiast ayaa jirto. Weekanit waa week oo muhiim u ah. Dad badan waxay filinayaan in suuqa oo la dhaqaajinayo. So hadduu erey fiican uu ka hadlo, waxyaabas oo macquul ah ama waxyaabo positive ah uu sheego, suuqa waa la dhaqaajin doonaa. Marka Arbacada dhowr saacadood ayaa ka haray. Dadka badnaa waxay u codeeyeen in wax aan la jiraynin interestiga, laakiin hadaladiisa ayaa muhiim ah. Soo hadalsiga hadlayo, dadka oo meesha joogo oo saxufiyiinta ayaa su-aalooyin weydiinayo, su-aalooyinkaaseti sida ugu jawaabo ayay suuqa saameyn ay ku yeelanaysaa. Coinka Ethereum waxaa aragnaa Ethereum ilaa hadduu dhaqaaqi la yahay, coinanka dhan way dhaqaaqeen. Ethereum weli ilaa hadda meeshaniti ayuu ka dhaqaaqi layahay. Sababtan waxa waaye dhaqaaq ma lacag badan masoo kulos. Coinka Ethereum sidii loo jabsaday odayga meeshaniti ayuu ku hakaday. Ilaa hadda dhaqaaq dhan male, hoos u dhac keliya ayuu sameynaya. Sida meeshaniti uu gaaray ilaa hadda waxa down trend waaye. Waa in uu jabsado meeshaniti oo market shift uu sameysto, heerarkiisii oo hore uu ka laabto 3000, 4000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Ethereum. Sidoo kale Solana iyadan waxaa waaye 120 iyo 130 ayay u dhexeysaa. Meeshaasita ayaa hadda ay kula laabanaysaa, laakiin weekanit arrinta soo bixayso suuq dhan ayuu saameyn uu ku yeeshanaa. Marka arrintaasita muhiim waaye, volatility ayaa dhaceysa, marka suumanka hala xirto. Sui iyadan waxaa meel hoose ayay joogtaa. Haddaa fiirin chartigeed, $2.36 ilaa hadda meel macquul ah ayay joogtaa. Keliya hadday all time highgeed ay ku laabato from here, waxa waaye ja almost 1x iyo 27% waaye. So taasi waxa waaye fursad weyn ayaa ka jirta coinka Sui. Sidoo kalena waxa waaye ETF bayaal badan shirkadooyinkan waxay shirkadda ugu horeysa ay ahayd, shirkadooyin badan way ku dayan doonaan. BTC dominancega ya lacagta waxa waaye weli intiisa badnaa waxay ku jirtaa coinka BTC. Taasi waxaa keenayso in suuqa lacag ay soon ku jirin, dadka weli cabsi ay ku jirto oo lacagaha dhan BTC laiskuga keenay. BTC hadda waxay maraysaa 84,000 oo dollar ah ayay maraysaa. Marka weekaneti hala fiiriyo, ninkii Jerome Powell ahaa wuxuu ku hadlayo ayaa sugayna. Marka taaseed waxa waaye suuqa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Dhanka crypto highlightka haddaa fiirno, waxaa arki karnaa Sui waxay trending ayuu ahaa, Ethereum, Blum, Hyperliquid, Cake, Solana, Binance, Mantera, coinankaasi ayaa trending. Coinanka ugu booqasho badnaa waa coinankaneti sida Ethereum, Solana, Mantra, PancakeSwap, Sui, Athena, Hyperliquid, Blum. Coinanka oo maanta oo dhaqaaq fiican sameeyey waxa waaye waa coinankaneti. Epic Cash wuxuu dhaqaaqay 350% ayuu dhaqaaqay. Bubble Maps sidoo kale 60% ayuu dhaqaaqay. Bubble Maps wuxuu dhaqaaqay 60%. API 3 wuxuu dhaqaaqay 48 percentage. Coinanka daat wuxuu ahaa coinanka banaan meme coin u badan sida Stonks camal, PBS isagana waxa waaye hoos u dhac aad weyn ayaa ku imaaday.
So suuqa waa arkeynaa weekaniti sida oo hadalada oo Jerome Powell ay u saameyn doonto, laakiin ani waxaan bullish ayaa ahay. Waxaad dhihi karaa suuqan insha Allah weekaniti dhaqaaq ayaa la sameynaa, at least adiga xataa ciidda malgaara insha Allah. Ciidda waxaa asigoo suuqa dhaqaaqay ayaa arkeynaa. Maalmooyin ayaa ka haray soonka, waxawaaye 17 ayaa la maroyaa, dhowr maalmood keliya ayaa inooga haray. Marka suumanka hala xirto. Wixii update ahna waxawaaye meeshaan inta kala soco, Twitterkan ee kusoo biir sida waxa cusub mar walba ay kusoo gaaraan. Zakariye Shariif haddaa ku qorto wuu kusoo baxaa. Meeshaas ayaa kala socon kartaa. Gambaleelkan ha kuu daarnaado. Haddii kalena waxaa Telegramka ee kusoo biir. Telegramkan waa kana, meeshaan hadaa ku dhufatid Telegramka ayuu ku keenaa. So insha Allah wixii news ah waa isla soconeynaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.